Bismi illahi raxmaan raxiim. Jerry, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaraxyadii magaaladan Gaalkacyo ka dhacay, qaraxii ugu horreeyey oo aad Gaalkacyo ka diyaariseen, hadduu ahaa qof isqarxiya iyo hadduu ahaa gaari nin wato isqarxiya, bal iiga warran qaraxyo ugu horreeyey oo aad diyaariseen.
Qaraxay Muxudiin Gacmeed.
Qaraxii Muxudiin Gacme see u diyaariseen?
Waxaa loo diyaariyey gaari saabuunqubeys ah baa waxaan kasoo gadnay Baraxley.
Meeqaa ka bixiseen?
380.
Waa gartay.
Gaarigaas lacagta waxaa isoo dhiibay Cabdiqaadir Umar.
Waa gartay.
Oo Ameerika iga sareeyaa.
Waa gartay.
Anna waa soo gaday.
Yaa kuu soo kaxeeyey gaariga?
Waxaa soo kaxeeyey Maxamed Deeq.
Waa gartay.
Maxamed Deeq iyo gaariga wada socda waxaan ku wareejiyey una Umar.
Waa gartay.
Qaraxii buu kusoo diyaariyey.
Xagee lagu diyaariyey qaraxaas?
Qarax waxaa lagu diyaariyey geerish ku yaala Cagaarweyne.
Waa gartay.
Oo baabuurta lagu jarjaro.
Yaa loo dhiibay markii gaariga qarax lagu soo diyaariyey?
Waxaa loo dhiibay nin mursada ah.
Ninka murursadaha ah xagee joogay?
Ninka mursadaha waxaa keenay Cabdiqaadir Umar baa keenay, wuxuu ka dalbacay Goor.
Yuu ku wareejiyey?
Wixii ayagu iswagto anigu soo wareejiyey.
Ninka isqarxin doona oo gaariga Muxudiin Gacmi isku qarxin doona adaa lagugu soo wareejiyey?
Anaa lagu soo wareejiyey.
Xagee geysay?
Waxaan geeyey meesha Amal agteeda ah.
Hotel baa?
Marka hore hotel baan geeyey, hotelkaas habeenkii maalintii ka bacdi marka qarax.
Hotelka magaciisa ii sheeg.
Hotel Nasiir.
Hotel Nasiyaa geysay.
Ah.
Markii qaraxa gaariga lasoo diyaarina waa soo kaxaysay.
Waa soo kaxeeyey gaariga, qaraxii baan kusoo wareejinay oo Amiirkii lagu soo wareejiyey. Kadib waxaan keenay meesha Amal agteeda.
Ninkaas isqarxinaya oo Ceelbuur laga keenay oo murursadaha ah, nin Muxudiin Gacmi yaqaana ma ahayn. Yaa tusiyey markaa Muxudiin Gacmi?
Waxaa tusiyey in dheer u ahaa ninka yihahda Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq wuu tusiyey.
Baa
Qaraxaasna saasuu ku dhacay.
Qaraxaas ku dhacay.
Ninkaas lacag meeqa la-eg baa siiseen?
Ninkaas waxaan siinay $485.
Qaraxaasi waa qaraxii Jenaraal Muxudiin Gacmi.
Muxudiin Gacmi.
Qaraxii ku xiga keebuu ahaa?
Qaraxii ku xiga wuxuu ahaa kii Xero Dayax.
Qaraxii Xero Dayax.
Haa.
Xero Dayax qaraxiisa iga warran, see u diyaariseen?
Xero Dayax qaraxiisa amiirka lahaa wuxuu ka dalbaday nin isaga ka sareeya oo Ceelbuur joogo. Gaari baa loo soo dhiibay weyn. Gaarigii baa markii markaa yimid, laba nin baa isla soctay gaariga. Labadaa nin midna gaari kale inta ugu diyaarinayo nooha ahaa oo amiirka diyaariyey baa lagu wareejiyey. Markii labada qarax lagu wareejiyey, anaa lagu soo wareejiyey. Anigana waxaan ku wareejiyey Xero Dayax baan dhigay.
Qaabkaa u dhigtay iyo iiga sheekeey sidana lagugu soo wareejiyey. Nimankii gawaaridaas isku qarxiyey intee nin bay ahaayeen? Xaggee magaalada laga dejiyey?
Laba nin bay ahaayeen. Nin noohada lagu wareejiyey, ninka gadaal iska qarxin doono.
Noohada gadaal iska qarxin doonto oo magaaladan Gaalkacyo lagu diyaariyey, laakiin labada nin Ceelbuur bay gaariga weyn kala yimaadeen.
Haa, amiirka saa dalbaday.
Xaggee dejisay ninkii gaariga weynaa?
Ninka gaariga weyn waxaan dejiyey hotel Cagar lagu dejiyey.
Gaariga xaggee baad dhigteen?
Gaariga waxaa la dhigay dowladda hoose hotel.
Amarka dowladda hoose gaariga lagu dhigayo lagu wareejiyey soo adu ma lahayn?
Anaa lahaa.
Dowladda hoose haddaad dhigtay, ninkii baa ka kaxaysay. Goormay ahayd? Xilli noocee ah? Galab?
Xilli galab ah la kaxeeyey, subaxdina wuu soo shaqay.
Gaarigaasi galabtii meeshuu yaalla, habeenkii oo dhan meeshuu yaalla, subaxuu qaxayuu qarxa.
Haa, waxaa laga dhigay gaari meel u socdo, baadiyo u socdo, la raraya.
Markaa gaariga noohadaana?
Gaariga noohada waa lasoo diyaariyey, isagana waxaa la dhigay meesha baabuurta ay ka baxaan aado meelaha Halbooqad iyo soo aado astaanka.
Astaanka baabuurta Colmadow iyo Halabooqad aada buu gaarigaasi yaallay.
Gaarigaasi yaallay.
Oo goormaa la dhigay?
Waxaa la dhigay isla galabta isagana.
Galabnimadii baa la sii dhigay.
Galabnimada dhigay.
Habeenkii waa yaallay.
Waa yaallay, dhowr gaari meesha taale, baabuur badan subaxdii aada sii baxdaa jirta.
Yaa ilaalinayay?
Waxaa ilaalinaya ninka gaariga noohada wata ilaalinaya, laakiin amiirku wuxuu ii sheegay laba nin isaga oo dirsada qaas ahaa in u fiirinaya.
Labadaa nin magacyadood?
Gujis iyo Maxamed Deeq buu sheegay.
Gujis iyo Maxamed Deeq.
Haa, laakiin aniga waa igu madax iga qariyo.
See loo qarxiyey baabuurtaa marka? Ma rimuud baa lagu qarxiyey gaariga weyn?
Gaariga rimuud baa lagu qarxiyey, kan kaletana waa isqarxin caadi.
Kan kale markuu isqarxinayo see isu qarxiyey?
Wuxuu isku qarxiyey labada ninba oo dadka kaaga midka lagu qarxiyey dadka ku yaaceen wuxuu iska dhigay gaari degdeg ah, gurmadka degdega ah.
Waa gartay.
Oo usoo socda kuwa.
Waa gartay.
Askartii baa fahamtay, xabad bay ku riday, midkii dhinaca saarna bay ku dhacday, kan kaletana waa isqarxiyey.
Labadii nin oo Ceelbuur gaarigan weyn oo isqarxinaya ka soo raacday, labadaba noohaday ku wareegeen.
Labada noohada ku wareegeen, haa.
Saasayna isku qarxiyeen.
Saasay isku qarxiyeen.
Qaraxii kaleo ku xigay, nimankaasi lacag lama siin miyaa?
Marka lacagtooda ilmahooda xagee ka soo qaateen?
Ceelbuur bay kala yimaadeen lacagtooda iyo waxooda.
Nimankaas nimankaas dhahay.
Qaraxii ku xigayna?
Qaraxii ku xigay wuxuu ahaa qaraxii Jeer Cabdullaahi Yuusuf.
Gaada Yare soo dhaaftay.
Gaada Yare soo dhaaftay. Gaada Yare ku xigay.
Qaraxii Gaada Yare see u dhacay?
Qaraxii Gaada Yare waxaa qarxiyey nin isaga saaxiib la ahaa baabuurta daba jiray.
Waa gartay.
Ninkaasaan anigu tashkiiliyey oo la heshiiyey, Amiirkan ku wareejiyey.
Ninkaas adigaa tashkiiliyey? Muddo intee la-eg baa tashkiilinaysay?
Isbuuc, 2 isbuuc ay ku qaadatay.
2 isbuuc bay kugu qaadatay. Maxaa ku tiri markaad tashkiilinaysay?
Waxaan ka dhadhicinaya inuu ninkaas qarxiyo.
Waa kaa yeelay?
Waa iga yeelay.
Lacag meeqa la-eg baa siisay?
400 iyo waxaan siinay 820.
$820 baad siisay.
Baan siinaa. Amiirka ku wareejiyey. Amiirka jaakada qaraxa iyo lagu soo dhiibay Liibaan Jareer, gurigiisa loo keenay, sida jaakada qaraxa loogu xiray, sidii soo galay.
Halkaa iigu celi. Amiirka baa isna jaakadii qaraxa soo diyaariyey?
Jaakada qaraxa soo diyaariyey.
Amiirka waa kee?
Waa Cabdiqaadir Umul.
Adiguna ninkii isqarxin lahaa ogaad yar isku qarxin lahaa baa soo tashkiilisa, soo diyaarisa. Jaakadii xaggee la geeyey?
Jaakadii guriga Liibaan Jareer la geeyey.
Guriga Liibaan Jareer baa la geeyey. Haye, kadib maxaad samaysay?
Halkaasaa ninkii loogu geeyey. Markii ninkii loogu geeyey, ninkii uu jaakadii usoo labisay Liibaan.
Yaa u geeyey?
Anaa u geeyey.
Liibaan Jareer ninkii isqarxinaya adaa u geeyey si uu jaakadda ugu soo xiro?
Jaakada usoo xiray.
Muxuu sameeyey ninkii?
Ninkii jaakada usoo xiray, uu soo diyaariyey, meeshii uu ninkii ugu yimid ina ninka yidhahdo ardayga.
Saasaa waxaa lagu dilay xisaabiyihii gobolka Mudug.
Haa.
Qaraxii ku xigayna?
Qaranku wuxuu ahaa Jiir Cabdilays.
Jiir Cabdullaahi Yuusuf qaraxiisa sidee ahaa?
Qaraxiisa wuxuu ahaa waa nin jareera oo ka yimid halka ay Qalimo.
Nin jareera oo halkaa ay Qanimu ka yimid. Haye.
Waxaa dalbaday ina Umul.
Inuu Umul baa dalbaday.
Haa, meel qaxootigu kusoo degay.
Qaxootiyada guri ka mida ku tegey.
Uu kusoo degay.
Waa gartay.
Markuu kusoo degay, inuu Umuli asaga wada kulmeen, kabacdi anaa la isoo wareejiyey.
Waa gartay.
Markaan wareystay qaraxa, anigu qaraxa sun qaraxa wata, laakiin qaraxa wuxuu ii sheegay inuu asaga diyaariyey sunka qaraxa.
Suunka qaraxa ah farsamadiisa iyo gacantiisa Umul baa diyaariyey.
Sidoo asaga noo sheegay.
Ninkii adiga laakiin waa lagu keenay isku qarxin lahaa saraakiisha. Xaggee lagugu keenay?
Waxaa lagu keenay meherada.
Dukaankaaga. Intee maalmood buu kula joogay?
Aduu maalinta koowaad is aragnay, maalin labaadkeed waa ballanay, aduu isbuuc bay kugu soo noqnoqonayay.
Waa is waraysateen. Aakhir shaqadii baa u dirdheen.
Aakhir shaqadii waan u diray, indhaindhayntii Maxamed Deeq baa lahaa, waa niman kale soo kormeeray, kabacdi howshiisa fushida.
Ninkaas jareer buu ahaa, Qanimo buu ka yimid. Saraakiishaan see buu u aqoonsada?
Saraakiishan indhaindhaynta waxaa lahaa Maxamed Deeq baa lahaa.
Maxamed Deeq baa tusayey.
Meelaha meesha waa joogaan, waa diyaarsan yihiin, xilligaan ay fadhiyaan.
Lacag meeqa la-eg baad siisay ninkaa?
Ninkaas 380 baa siinay.
$380. Yaa kugu dhiibay?
Ina Uma baa igu soo dhiibay.
Okay, qaraxii ku xigayna?
Qarax wuxuu ahaa kii Doktoriya.
Guddoomiyaha gobolka qaraxiisii. Bal qaraxaas iga warran.
Qaraxaas wuxuu ahaa gaari nooha ah, waxaan ku soo gadnay Baraxley.
Yaa soo gaday?
Anaa soo gaday.
Adigaa soo gaday?
Anaa soo gaday.
Okay.
Lacagta waxaa ii dhiibay amiirka.
Meeqaa ka bixisay gaarigaas?
900 baan ka baxshay, 850 baan siiyey, 900 buu soo dhiibay asaga.
850 baad siisay?
Soo gaday.
50 baad kala hadhay.
50 baan kala hadhay. Maxamed Deeq baa soo kaxeeyey gaarigaas.
Waa gartay.
Ina Uma baan ku wareejinay.
Waa gartay.
Isna qaraxii baan kusoo diyaariyey.
Waa gartay.
Isagii Maxamed Deeq baa israaceen, geerishkii waxaas aadeen, qaraxii kusoo diyaariyeen.
Ninka gaariga kaxayn doona isqarxinaya xaggee laga keenay?
Ninka wuxuu igu yiri waxaan ka keenay Ceelbuur baan ka keenay ugu yiri.
Ceelbuur.
Waa Mursada ugu yiri.
Waa Murursade.
Haa.
Magaciisa ma haysaa?
Magaciisa isaga hadda weli igoo sheegay, laakiin magaciisa baas ma hayo.
Adiga soo laguma keenin ninkaas?
Aniga ka keenay.
Meeqa maalmood buu ninkaas guddoomiyaha gobolka isku qarxiyay adiga kula joogay?
Aniga maalin kula joogay oo hotel aan geeyey.
Hoteelkee baad geysay?
Hotel la siyaaseexiyey, maqaayad ka horeysana wuu ka cunteeyey si galabtii, doorkii kaletana waa soo wareejiyay anigu.
Doorkii kale oo gaarigoo diyaaraad ninkii soo kaxaysay.
Ninkii soo kaxeeyey.
Ninkaas Ceelbuur buu ka yimid, ma yaqaano guddoomiyaha gobolka iyo gaariga uu ku socdo?
Ma yaqaan. Maxamed Deeq baa hagayay, usoo wakiishay ninka la yidhaahdo Umar.
Maxamed Deeq baa qaraxa ku hagayay guddoomiyaha.
Goomeystuhu joogay ninkaana waxaa lagu diyaariyey geedka dheer oo ka sokeeyo gobolka.
Geed gobolka ka soo jeeda.
Oo Shaah Macaan hortiisa ah.
Shamacaan hortiisa buu gaarigan taagnaa.
Waa meesha lagu baakibay. Maxamed Deeq meel ka horeysa ku hagayay gaariga ninka guddoomiyaha saaran buu yaqaanay.
Waa gartay.
Marka isagaa isku hagayay, marka lahaa gaariga markuu soo baxo anaa soo sanyaalaanaya adna ku dhaqaaq.
Qaraxi saasuu ku dhacay. Ninkii gaarigaa isku qarxiyo Murursade meeqaad lacag siiseen?